أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan. Baabkii ugu dambeeyey baan ku jiraa, cashirkii ugu dambeeyey uu ku dhammaanhayay baanan ku jiraa. Kitaabkuna wuu dhammaaday. Labadan cashir ee u dambeysayba waxay noqon hayaan tatimo unbay iska noqon hayaan. Kitaabku sheekhu waan leeyahay wuxuu dib inoogu celiyey oo uu dib kuugu celiyey kitaabkii wax aynu kusoo akrinay oynu horey macnihiis ugu soo sheegnay inuu si fiican kuu xusuusiyo daraaddeed asmaadii iyo maaragtay luqaadkii yar gariibka ahaa inuu kuu cedeeyo oo kuu bidhaamiyo ayuu dib kuugu celiyey si uu sheekhu uu maaragtay arrinta iyadaa kuugu bidhaamiyo. Marka waxaynu ku jiray dabdigii asmaada iyo waxaan ku jiray maaragtay luqaadki. Wuxuu yidhi Alghazaliyu huwa Muxamed ibna Muxamed ibna Muxamed ibna Axmed. Sheekhaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Moxamed, aabihiina waxaa la dhahaa Moxamed, awowgiina waxaa la yidhahdaa Moxamed, awowgiisa saddexaadna waxaa la yidhahdaa, labaadna waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhahdaa. Marka in wiil iyo aabihii iyo awowgii isku magac laga dhigayo wax ceeba ma aha. Soomaalida way la yaabay iyadu. Haakadaa kaasa haakadaa sidaas ayaa yuqaalu la dhahaa bitashdiid zaayi, zada oo la shido, Alghazaliyu la yidhaahdo. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey canhu Moxamed ibna Moxamed ibna Moxamed ibna Axmed waxaa laga wariyey oo Ghazali ah anahu ankara inuu inkiray haada kaas Alghazali in la yidhaahdo oo zada la shido waa inkiro. Wa qaala wuxuu yihi inamaa ana anigu Alghazaliyu, Ghazali baan ahay. Bitakfiifi zaayi, zada loo maarata la fudaydiyo, mansuubun ilaa qaryati min qura Qaws ama Tuus, yani meeshaa Tuus la yidhahdo qaryooyinkeeda qaryo kamida oo Ghazali la yidhahdo weeyaan. Yuqaalu lahaa la yidhahda Ghazalata ama Ghazalatun la yidhahdo. Dalxat bnu Musarif bidami lmiimi baa la akrin iyo wafatxi saadi iyo wakasri raa'i. Waqiila yajuuzu waxaa banaa fatxu raa'i, ra'da oo la kor dhabana way banaan tahay, Musaraf la yidhaahdo. Walaysa bishayin lafdigaa dambe oo musaraf ana maaragtay ma aha, yani shay ma aha, yani sax ma aha wey. Waxa weeye musarif weeyaan, yani kasri raa. Abulaxwas bilxaa'i wasaadi lmuhmalatayn baa la akrinaya. Wa ismu Cawf ibn Malik baa la yihahdaa. Aljushamiyu bidami ljiimi wa fatxi lshiini almucjamati, fatxi shiin almucjamati, mansuubun ilaa Jusham jadulqabiilati, qabiilada maaragtay awowgeed weeye, jadulqabiilati qabiilada awowgeed weeyaan. Alfustaad fiihi sittu luqaatin, lix luqo ayaa ku sugan. Fustaatun, fustaatun bitaa'i badala taa'i, wa fusaatun bitashdiid siini, fusaatun la yidhahdo, iyo walfaai. Walfaau fa'duna fiihina saddexdaa luqo madmuumatun tu la goday weeyaan, wa maksuuratun tu la hoos dhigay waaye. Madmuumatun wa maksuuratun macnaheedu waxaa weeye, hadda waxaynu akrinay saddex luqo oo ah fustaatun iyo fustaatun iyo fusaatun. Saddexdaas markaynu akrinay waad hoos dhigay, haddana fa'dii saddexdaas way godan tahay. Saddexdaas aynu akrinay hadda way godan tahay. Saddexda fis baad dhihi markaa fistaatun iyo fistaatun iyo fisaatun, lixda luqo halkaas ka soo baxayaan. Macnaha lixda luqo fa'da oo marna la godo marna la kor dhigo, marna la godo marna la hoos dhigo ayay kasoo baxaysaa lixda luqo. Markaas wuxuu yihi walfaau fa'dina fiihina madmuumatun way godan tahay, wamaksuuratun waana la kordhigahaya waana la kasrinhayaa. Walmuraadu muraadka bihi isaga alkhiimatu weeyaan ama alkhaymatu, bahashaa teendhada ay dadku ay dhistaan weeye, iyo walmanzilu meesha la dego waay. Addawiyu bifatxi daali baa la akrin iyo wakasri lwaawi iyo watashdiid ilyaai, sawtun laa yufhamu, waa codka aan la fahmaynin, sida dawiyu naxli oo kaleeto. Yani qofkii wuxuu ahaa show ninkii.
Intuu habeen guura ku yimid xaafado, yani guryaha dhexdooda ka maqlahaya, maaragtay dawiga ka maqlahaya sawd oo uusan garanaynin codkii oo nuu ah oo aan yani codkii la garanaynin ayuu ka maqlahayay guryaha dadka ku tukanaya ee ku cibaadaysanaya daraadood. Dawi sawti marka waa sawdka aan la fahmaynin baa la yidhahdaa dawi sawti. Annakaciyu bifatxi nuuni baa la akrinayaa iyo walkhaa'i, mansuubun ila nakac baa loo raa jaddu qabiilatin, isagana waa qabiilad awowgeed weye. Xalabu shaatin, shaato lisitaankeed oo waxay ahayd yani qofkii istaaga habeenkii xalaba shaatin, yani qiyaamkii waa samey wey. Bifatxi laami wayajuuzu waxaa banaan iskaanuhaa baa banaan xalbu shaati la yidhahdee fii luqatin qaliilatin, luqa yar. Alraqaashiyu bifatxi raa'i baa la akrinaya iyo wa takfiifi alqaafi alraqaashiyu. Alqadaatu saxarka, alqadaatu saxar weeye, kalcuudi iyo wafutaati alkhazafi, bahalka khazafka la yihahdo waxa weeye ashuunku markuu kala jabo kala daato yani ayaa la yihahdaa khazaf la yihahdaa. Khazafka waxyaalaha dhowda laga sameeya ay yihahda wafutaatu lkhazafi, khazafka jajabkiisa iyo wanaxwi maa wixii lamida oo mima yuknasu laga haro almasaajid masaajidka minhu, waxyaalaha masaajidka laga xaaqo ee caleenta iyo geedaha maaragtay jajabkooda iyo waxyaalahaas maaragtay quruuraxa iyo waxyaalaha laga qaado weya ayaa waxaa la yihahdaa qadaat la yihahdaa. Oo yani qofku haddii uu xataa ka qaado waxaa yar yarka ahee yani qashinka uu masaajidka ka xaaqo inuu ajri ka helayo. Sulayman ibn Yasaar bilmusanaati baa la akrinayaa, mida la kordhaba laba kordha la dhibciyeeyey, uma bisini almuhmalati ee maaragtay muhmalada ahayd siinti oo Yasaar iyo Sayaar baa jire, Yasaar wey saas ku leeyahay. Abu Usayd bidami lhamzati baa la akrinaya wafatxi sini. Usayd ismuhu Malik ibn Rabiicata, shahida Badran, Beder ragii dadka xaadir kamid buu ahaa. Tantixunii ay maarata ay turqayso iyo hardinayso bikasri taa'i wa fatxihaa weeyaane. Waa ninkii intuu riyooday markuu ka tegey xisbigiisa intuu ka seexday uu ku riyooday habeenkii sac hardinhaya. Muntashirun jiddan, aad buu u baahay weeyaan soomo bikasri ljimi baa la akrinaya jiddan wahuwa masdarun weeyaan. Alushnaanu bidami lhamzati iyo wa kasrihaa, ishnaan labadaba waa la akrinaya. Luqataani laba luqa weeye oo dakarahumaa uu sheegay Abu Cubaydata wabnu Ljawaaliqi ay sheegeen labadaa sheekh. Wa huwa farisiyun mucarabun, waa farisi la carabeeyey ushnaanka. Wa huwa bilcarabiyati almaxdati, carabiga saafiga waxaa weeyaan xurdatun, xurdan, xurdun baa la yihahdaa, xurdun ushnaanka xurdun baa lagu yihahdaa. Wa hamzatu ushnaana asliyatun, zaaid ma ahe, waa asli. Karaasiya adraasihi, gawsihiisa taxankooda iyo maarata ballarhkooda ay ahayde. Karaasiya adraasihi yajuuzu waxaa banaan fiihi tashdiid ulyaai, karaasiya la yidhaahdo ama karaasiyu oka wa takfiifihana waa la akriyey karaasiy oo markaa waa la ribaya ya-da. Wakadalika kulu ma kana min hada nawcan kaba wixii ah waaxiduhu keligi yani waaxidkiisu mushadadan uu yahay, jaaza waxaa banaan fi jamcihi atashdiidu baa banaan iyo watakfiifu. Wuxuu ku leeyahay wax kasta oo mufradkiisu uu mushadad yahay jamciisana waa la shidhayaa oo karaasiyu sooma marka karaasiyu adraasihi yani jamciisana waa la shidhayaa, waxaa ku banaan shidad, shidaa ku banaan iyo takfiifin labadaba. Alruyaaniyu bidami raay baa la akrinaya waiskaani lwaawi mansuubun ilaa Ruyaan ayaa loo nisbeeya, albaldatu almacruufatu, balad la yaqaano weeyaan. Qawluhu ihi calaa xasabi xaalihi bifatxi siini baa la akrinaya, ay calaa qadri daaqatihi, in qadarka uu isagu awoodo ayuu tukanaya. Alxamaamu macruufun wahuwa mudakarun cinda ahli luqati, dadka ahlu luqada agtooda mudakar buu ku yahayo, yani lafdigiisu waa lafdi mudakara waay. Alxushuushu mawaadicu lcadirati, saxarada meelaha lagu saxarooda wey iyo walbawli bawlka maxalkada wey. Mawaadicu alcadirati walbawli almutakidati lahu ee loo sameeyey loogu talagalay musqulaha wey. Waaxiduhaa xushun baa la yihahdaa bidami lxaa'i wa fatxihaana waa la akriyayo xishun la yidhaahdo, yani xashun la yidhaahdo. Luqataani laba luqa weeye. Xijru linsaani bifatxi lxaa'i baa la akrinaya wa kasrihaa luqataani iyo wey laba luqa weeye, xijrun iyo xajrun. Aljinaazatu bikasri ljimi baa la akrinaya wa fatxihaa min janaza baa laga keenay, idaa satara haddii uu qariyo wixii. Bahz ibni Xakiim huwa bifatxi lbaai baa la akrinaya almuwaxadati wa iskaan ilhaai baa la akrinaya wabizaayi Bahz.
Zuraarata bidami zaayi baa la akrinayaa. Axmed ibn Abiljawa, Axmed ibn Abi Xawaari bifatxi lxaa'i baa la akrinaya wa kasri raa'i. Wa minhum waxaa ka mid a man yaftaxu raa'a xawaara dhahaya. Wa kaana shaykhunaa wuxuu Abulbaqaa Khaalid Annabulsiyo raximahu llahu yaxkiihi kii ka xikaayooda sidantada iyada ah xawaaraada oo rada la kordhigo. Wa rubamaa ikhtaarahu inuu doortana way dhici jirtay oo xawaaraada uu doorto sidaas iyada labdigaas xawaaraada. Wa kaana wuxuu ahaa calaamatu, wa kaana wuxuuna ahaa calaamata waqtihi, yani Abulbaqa Khaalid Alnabulsiyi wuxuu ahaa calaamata waqtihi buu ahaa fi hada alfani, fanigan isaga ninka maarata looga dambeeya, dadka looga dambeeya ku jiray, maca kamaali taxqiiqihi fiihi, isaga oo weliba arrintaas iyadaa taxqiiqinteeda iyo hufitaankeeda maceeda ayuu ku ahaa faniga dadkii looga dambeeyey buu ahaa. Wa ismu Abilxawaara ama ismu Abilxawaariya wuxuu ahaa, waxaa la dhahaa Cabdullahi ibna Maymun ibna Cabaas ibn Alxaaris baa yihahdaa. Aljuuciyu bidami ljimi baa la akrinayaa. Abuljawza bifatxi ljimi baa la akrinay iyo wabizaayi. Ismuhu Aws ibna Cabdillaahi, waqiila Aws ibna Khaalidin. Maxaa weeye? Xabrata, xabrun, xabtarun, lafdigaa xabtarun bixaa'in muhmalatin maftuuxatin baa la akrinayaa, xabtar. Uma baain muwaxadatin saakinatin xabtar, uma taain musanaatin min fawq maftuuxatin, uma raayin yaa la akrinaya xabtar. Alrajul saalix, qofka wanaagsan waxa weye huwa alqaa'imu bixuquuq illahi tacaala, xuquuqda ilahay qofka u taagan, iyo xuquuq alcibaadi, addoomaha xuquuqda qofka u taagan. Kada qaalahu azujaaj ama azajaaj, zajaaj saasuu yihi. Wa saaxib lmuaalic iyo wa saaxib almuaalic iyo wakayruhumaaba waxay ku dabdiyeen arajul saalix inuu yahay qofka xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoomahaba gutay. Abu Darin ismuhu Jundub baa la yihahdaa. Waqiila waxaa la Burayrun, Burayrna waa la yihahdaa, bidami lbaai ama bidami lmuwaxadati iyo wa takriir raai, raada lasoo celceliyo. Ijtaraxu sayi'aati iktasabuuhaa wey. Ashicaaru bikasri shiini alcalaamatu wey, shacaa'ir Allahi. Ashicaaru bikasri shiini, shiinta la kasriyo, alcalaamatu weeyaan. Ashiraak bikasri shiini baa la akrinhayaa shiraak, wahuwa asayru, waa suunka alraqiiqu ee jilicsan ama dhuuban, aladi kaasoo yakunu fi nacli, kabta korkeeda, kabta ahaanhaya, aladi kaasoo yakunu ahaanhaya fi nacli, kabta dhexdeeda, calaa dahri alqadami, qadamka korkiisana saaraanhaya, qadamka korkiisana lagu xidhahayo oo lugta celinhayo wey. Umu Salamata ismuhaa Hindun weeyaan. Wa qiila Ramlatu walaysa bishayin, Ramla ma yahay magaceeda, xaqiiqadu waxa weeye Hindi inuu yahay weeyaan. Cabdullahi bni Mugafarin bidamilmiimi baa la akrinaya, wafatxi lghayni almucjamati iyo walfaai baa la akrinaya. Allagadu waxa weye bifatxi lghayni